Intaas ma wax dhib badan baa oo Ilaahay ridiisa aan ku helayno? Ilaahay markuu ka raado noqdana, Ilahay muxuu ku maalmarinayaa? Dad iyo dunyo iyo diinba Ilahay inuu ku siyaadiyo, salkaadan uu janno ka dhigo. Haddii awlaad kaa maqan tahay, haddii risaq kaa maqan yahay, kulligoodba Ilahay kugu furo. Laba khislo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku raaddogelinaysaanoo Rabbigiin baa raaddo idinkaga noqonaya. Labada khislo oo Rabbigiin aad ku raaddogelinaysaan, shahaadatu an laa ilaaha ila Allahu walistikfaar. Riwaayaadka kuwii ku soo aroray way badan yihiin, laakiin bacdu riwaayaat shahaadatu an laa ilaaha ila Allah walistikfaar bay dhigaysaa. Inuu qofku ku wardiyo oo uu la yimaado shahaado ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, iyo walistikfaar, inuu istikfaarta badsho oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf badan u weydiisto qofka mu'minka ee saa'imka ah. Labadaas markuu qofku la yimaado, Ilaahay baa ka raadli noqonaya. Waa bishaaro aad u weyn oo Ilaahay ridihiisana uu Ilaahay ridihiisa meeshuu ku jira noola sheegay. Markaasaa waxaa aad iyo aad muhiim ah mu'miniintu xadiiskaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ka faa'iidaystaan. Xadiisku waa caam oo markasta waa wax lagaa rabo. Ilaahay inaad raadda gelisid, Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiisatid, waa wax markasta lagaa rabo. Jaaniskaasina qof walba inuu ka faa'iidaysto waa wax sahlan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, astaghfirullah. Intaas ma wax dhib badan baa oo Ilaahay ridiisa aan ku helayno? Ilaahay markuu ka raado noqdana, Ilahay muxuu ku maalmarinayaa? Dad iyo dunyo iyo diinba Ilahay inuu ku siyaadiyo, salkaadan uu janno ka dhigo. Haddii awlaad kaa maqan tahay, haddii risaq kaa maqan yahay, kulligoodba Ilahay kugu furo. Aakhirana fil jannati Ilahay kaa dhigo. Intaas Ilahay kuma maxaa yeelay Ilahay waa kaa raado. Waxaa kaloo imaanaysa marka intaa la timaado Ilahay raado kaa noqdo, mustajaab dacwo inaad noqotid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilahay raado buu kaa yahay. Mar haddii Ilahay raado kaa yahay, Ilahay waa ku ajiibahaya. Marka waa fursad weyn oo qaali ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo caddeeyey.